Yahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan oo ka tirsan, ma arkayse, macnihii dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Soomaaliyeed oo stuudiya martida inoogu ahaa, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka soo cararay furinta dagaalka, dhuumashana uu ku soo galay Villa Soomaaliya, isla markaana uu yidhi: "Cawada Cadale haddaan seexdo waa la igu dilaya aniga, mar haddii masaajidka Cali Guduud Al-Shabaab ay soo qabsadeen." Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego hubka iyo rasaasta iyo saanadda ee masaajidka Cali Guduud waa loogu sii diyaariyey, waana lagu ballamiyey in ay saakay meeshaasi soo weeraraan, ay qabsadaan oy la wareegaan, ay rartaan iyo gawaadhida oo dhan dowladda ayaa kala shaqaysay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii munaafiq waaye, laakiin kuwo kaloo munaafiqiina macnihii ka hoos shaqeeya. Walaal baa qadka ku jira stuudiyaha Southern Media Corporation. Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiq, laakiin munaafiqiin kale ayaa hoosta kaga jira nafsadiisii oo sheekadiisu hadha hadha ka dhigaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaala, walaal baa ina soo wacay. Walaalkaasi malaha wuu ina tijaabinayey, waanu ku celinay, balse laakiin ma jawaabayo. Waxaan rabaa in, ma arkayse, macnihii aan sheego Garowe iyadana waxaa lagu xiray, ma arkayse, macnihii la taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed Asad Diyaano ninka ay dhahaan, la taliyihiisii ayaa lagu xiray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kadib markii maantay uu ka soo kicitimay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna, uuna ka degay magaalada Garowe. Sirdoonka Puntland iyo balayska ayaa markiiba la booday, waana ay xireen. Hadda way kacsan tahay arrinta. Sidoo kale maxkamad ku taalla Puntland, Garowe, ma arkayse, macnihii gabadh 17 sano jir lagu tilmaamay, waalidkeedana ay xaadir yihiin, xashiishad iyo qamri darooge inay isticmaasho lagu sheegay, waxaa lagu xukumay 40 sano oo xarig ah iyo weliba, ma arkayse, 2000 oo dollarka Maraykanka ah, lacagta Maraykanka. Marka hadda hadday 17 sano ay jirto gabadhaasi, 40 sanona xabsi looga dhabeeyo oo, ma arkayse, aan laga soo saarin, macnaheedu waxaa weeye dhiiggeeda wuxuu ku dhammaan doonaa xabsiga, waxayna soo bixi doontaa iyadoo dhalmagoysay oo, ma arkayse, hadha hadha xaalkeeda uu yahay. Waa haddii, ma arkayse, xukunkaasi aan laga khafiifinin weeye. Ilaan gabadhu waxay caadada ka go'daa 40 iyo dhowr markay jirtaba, ama ugu badnaan 50 iyo, ma arkayse, jarjar, midda ugu badan 50, 52, inta ka horraysana waaba 48 bay sheegaan, 45, qaarkood 40 bay macnihii caadada ku goostaan, qaarna, ma arkayse, marka dhiiggeeda xabsiga ayaa dhammayn doona haddii, ma arkayse, dhur aana yeelan kale. Walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya xaaladiisu waad aragteen, warkaasaan idinla soo gaadhnay. Sheekadu waa hadha hadha. Walaal baa hadda qadka ku jiro ina soo wacay. Studio live baa tahay, maxaa ku dari lahayd walaalkayo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo cararay, maxaa ku daraysaa? Halo, halo.
Aadanow, waa ku maqlaa. Aadanow, waa ku maqlaa saaxiib.
Haye.
Iyo stuudiya SMC. Waa mahadsantihiin shaqada wanaagsan oo haysiin shacabka Soomaaliyeed. Horta ceebta Ilaaha asturo. Waxa ka dhacay maanta gobolka Shabeellaha Dhexe ma ahan wax la sheegi kara ma ahan, waana waxaad hore ugu sii digtay waaye. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Madaxweyne Xasan Sheekh inuu soo cararo danta ku kaliftay, waxa meesha uu ka wadana, waxa meesha ka dhacayana waa wuxuu asiga qayb ka yahay, wax 80% wax uu ka og yahay. Marka waxa waa un haddaanan Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalkan iska casilin maalmaha soo aadan amba bilaha soo aadan, hadda shaki kuma jiro in caasimada Soomaaliya Al-Shabaab la wareegayso.
Waay, laakiin madaxweynaha maadaama dagaal uu ku baaqay, furintana shalay isgeeyey, lama soo noqonayo uu yidhi, cararkiis hadda uu soo cararay, dhuumaalaysi uu ku soo galay Villa Soomaaliya, maxay ka dhigan tahay? Maxaa loo fasiri karaa middaasi? Ma khayaana? Ma beenba? Ma beentii? Ma hadalkiisa hore miyaa been ah?
Horta aadanow
Maxaa lagu fasiri karaa iyadoo wiilasheennii Soomaaliyeedna furinta lagu shubay?
Aadanow, waxaa moodaa Xasan Sheekh wuxuu sameynayo inuu filan yahay. Siyaasadda haddeertaan meeshay maraysana gacmo badan iyo waxyaabo badanaa ku hoos duugan. Madaxweyne Xasan Sheekh diblomaasiyadda culeys aad u weynaa ka hayso, waa saa sheegayso Sacuudiya iyo Imaaraadka dhinacba dhinac kale u jiidanayo. Alright, marka madaxweynaha tala gacanta uguma jirto, arrimaha gudaha ha noqdaan, arrimaha dibadda ha noqdaan. Marka inuu marna furunta u cararo, Marna uu ka soo cararo waxay fariino reebe. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu furunta u cararayo waa culays diblomaasiyad oo haysto oo la leeyahay kaale ka soo qaybgal shirka ka dhacayo Sacuudi Carabiya. Uusan dhan kaleentana Imaaraadkii uu leeyahay ma taqaannaa haddaad tagto Xasanow naftaada u nax. Haddaa arrimihii gudaha dhan kale markaa u soo laabato daraa shalay waa ogeyd oo Villa Baydhabo iyo madaxweynaha qalinka ku duugay oo bixiyey. Marka waxaa moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh hanaankii iyo xeyndaabkii dowladnimada inuu maror ka baxabo. Marka
Waay, laakiin sidee la isu waafajin karaa? Madaxweynaha Soomaaliya ciidamada dagaalamuu leeyahay, taliskii ciidamada looga talinayeyna wuu xaraashay oo wuu lacagaystay, jeebkuu ku shubtay Villa Baydhabo oo ku taalla aagga Soobe. Sidee la isu waafajin karaa middaas?
Madaxa Sheekh dowladnimada Soomaaliya hadirtaan ama hanaanka uu wax ku wado dhab maba ka ahabo. Waa hadda Xasan filinkan uu atooraha uu ka yahay wuu og yahay meeshuu ku soo dhammaanayo inuu zero yahay oo filat uu teendhadii labada gacmood inta laga qabanayo teendhadii loo celinayo Xasan uu og yahay. Alright, marka waqtina gabaabsiyuu ku yahay. Marka Xasan waxa waaye waa wax walbo dhalanteeday ka tahay, wax walbana wuu og yahay oo dhabta ah, dhabta in loo soo laabanayo wuu og yahay. Ciidankiiuu ma taqaannaa uu ma taqaannaa uu god ku shubaa, ciidankiiuu ma taqaannaa uu xerooyinkoodii uu iibsanaa, ciidankiiuu ma taqaannaa uu ma taqaannaa mushaarkoodii inuu wax ka dhimo maahana uusan wax u soo kordhinin. Hadda marka inuu dhaho dalka dagaal ha la geliyo, dalka dagaaluu ku jiraa, dalka dagaaluu ku jiraa mar inuu dhaho marna uu danti dhulkii danta guud uu xaraashto, wax isqabta ma ahan.
Waay.
Hadda marka waxa meesha kaaga cadaynaya, waxaa meesha ka cadaanaysa inuu Xasan wax walba uu wado iyo wuxuu sheegaaba inay dhab ahayn.
Waay.
Marka haddaanan Xasan dalka laga badbaadin aadanow, wallaahi billahi tallaahi afkeena cabsi aluu u xiran yihiin. Muqdisho waa loo cabsadaa maalmaha soo aadan iyo bilaha soo aadan.
Waay. Waay, bacda masaajid Itoobiya waa cadowga koowaad iyo wicilo waa raxweynta Itoobiya taageertay. Kadib Addis Ababa lagu soo dhoweeyey iyo Abi oo Xamar. Maanta hadda markuu furinta ka soo cararay beritoole Addis Ababa u socdaa, wuxuu leeyahay 10,000 oo ciidan ah la isiiyo. Macnihii Soomaaliya ma ciidan baa laga waayay haddii dowladnimo u rabo madaxweynaha Soomaaliya? Maxay soo kordhinaysaa safarka Addis Ababa hadda iyo 10,000 oo ciidan ah la isiiyo?
Xasan safarkiisa Addis Ababa waa lagu qasbaa oo ma ahan wax dhabka ah. Imaaraadka gadaal ka riixayo sida aan dareemayno. Hadda Abiyna ma awoodoba maanta inuu 10,000 ciidan oo hadeertaan uu soo siiyo Xasan Sheekh. Waayo maxaa yeelay Abiy furan cusub waa waxay kaga furmi rabtaa Asiyaas Afwerki. Marka ma u filaayo in wax micnaha ay u soo kordhinayso amba safar uu ku tago Addis Ababa. Waa un justificate ama marmarsiyada ama riwaayadda shacabka uu jilaya ka mid tahay. Marka aadan hal midaan rabaa inaan kugu daro taas. Marka inta ka tago iyo dalkan badbaadadiisa iyo Xasan riwaayaduu jilaayo waxay ku xiran tahay ninka le Cabdicasiis Lafta Gareen oo bisha Abriil hadduusan Cabdicasiis doorasho ku dhawaaqin oo Xasan diilada yar ee ku jirto uu meesha ku soo idlaan, hadda waxay noqonaya bahasha Cabdicasiis inuu gelinka shanaad qayb ka noqdo. Hadda Jubbaland iyo Puntlandna mar hore ay meesha ka goosteen. Marka hadda dhul habiyana Al-Shabaab la wareegayso, Maylandna waxa waa gelinka shanaad ma taqaannaa ay xariga ku xiranayaan. Marka waa si ay naftooda ugu badbaadaan ina meesha wax la aamino ma lahan. Dalkii argagixisadii iyo madaxdii meel loo kala saaro ma lahan. Hadda waa waxa meesha ka socdo
Waay. Waay. Waay, dagaalka laakiin markuu socdo oo ciidamada la laynayo, diyaaradaha hawada taageeraya maxaa loo waayaa? Dagaalka markuu dhammaadana maxay shacabka u duqeeyaan looguna tilmaamaa shacabka inay markaasi Shabaab la laaya yihiin? Waay, maxaa diyaaradaha manoogtada loo waayay hadda maanta markii macnihii ciidanka la laynaya masaajid Cali Guduud? Maxaa loo waayay?
Horta aadan waa hadalkeyga hore kugu jiray. Waxa meesha ka socda niga waa riwaayad.
Xasan wuxuu joogay saacado kahor intuusan kasoo saacado kahor wuxuu joogay meel la dhahayo Raayacele oo Cadale iyo Masaajid Cali Gaduud aad ugu dhow orod. Marka helikabtaradii asiga wadoo lasoo cararay aawad? Hadda waa wax mudan in la isweydiiyo, aawad diyaaradihii duqeynta kor ee ciidamada caawinaysay? Masaajid Cali Gaduud waa lagu dhamaaday. Waxaa la leeyahay up to now waxaa haysato culimmada lugayso. Marka waxaa moodaa waxa meesha ka socda oo dhan barayn iyo wax jiliin ah hadda nidaam iyo xanaan dowladeed iyo talis ciidan. Aawo taliya Odawa? Aawo qaalidaa meesha jiraa la leeyahay, taliya ciidanka lugta waa Mashaaric Cali Gaduud balaankiisoo taagan yahaa la leeyahay hadirtaan. Wuxuu sheegay afku gacanta ku haysaa, wuxuu sheegay wax kaluu galalaya.
Laakiin ma dhihi karnaa dadkii dambiilayaasha laga ilaalin lahaa dowladnimada ayaaba macnihii saraakiil laga dhigay?
Marka waxa waa
Khaalid oo kale amiir ku-xigeenkii amniyaadku ahaa, Robow oo kale macnihii leader to Shabaab uu ahaa. Ma arkaysa macnihii ciidamada dadka hadda macnihii haysta shakhsiyaad kooban marka laga reebo iyo dowladda, macnihii waa amiire Shabaab ah. Marka macnihii dowladda ayaaba qasan, sooma dhihi karno? Midda kale, macnihii raashiinka iyo rasaasta iyo hubkii ugu cuslaa marka macnihii la geeyey masaajidka Cali Guduud shalay, maanta in lasoo weeraro ay macnihii la tagaan, maxay ka dhigan tahay? Shirqool ma la dhihi karaa?
Hadda dowladda Xasan Sheekh sideedaba ayadaaba shirqoolka u samaysan ama qeyb ay ka tahay. Haddaa Khaalid usoo laabto, Khaalid niyow ma ahayn maanta Madaxweyne Xasan Sheekh ilan ma hadda nin dowladnimada dhab ka tahay hadda Khaalid ma kusii fiiri lahayaan oo ciidankaas sii hogaami ma dhaheen. Khaalid waa la yaqaanaa qofku ahaa iyo shaqsigu ahaa iyo meeshuu asal ka imaaday. Hadda tusaalena dadka waxaa ugu filan Khaalid ajandihii uu Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka gado isku day maayo. Wuxuu ahaa kii ugu horeeyay uuna ku fishilmay, wuxuu ahaa Raskamboni ahaa. Wixii ka dhacay, ceebtii ka dhacday Raskamboni unbaa weli daba socoto Khaalid iyo meeshuu joogo. Hadda Khaalid keligiisna maahano, rag ganacsataa meesha jooga Shabeellaha Dhexe oo Al-Shabaab ganacsaar la leh, rag ganacsataa joogo, rag siyaasiyiinaa joogo. Marka waxa waa waxa meesha ka dhacaya waxaa moodaa in ciidankii Soomaaliya ay ku la'anayaan iyo shacabkii mooye, meesha aan dowlad daacad ah iyo hoggaan ciidan oo daacad ah inay jirto. Hal nin daacadkii waa Odowaa Yuusuf Raage. Odawaayna waa afku gacanta ku haystaa, wuxuu sheeguu la'yahay. Marka aadanu dalka badbaado u baahan yahay. Maxaa Sheekh hadduu xukunka iska wareejin ama aan laga badbaadin dalka, hadda Muqdisho waxa waaye maalmaha soo aadan waa loo cabsanaa, taas cidna shaki kagama jirto. Waa Cabdicasiis.
Waayahay. Hadal Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay baa jira ee ah macnihii haddii Xasan dalkan laga qaban, macnihii raad dowladeed in laga waayo mustaqbalka, macnihii dowlad raadkeedoo dhan in loogu imaado cabsidaasaan haysto yidhi. Waayahay, hadda macnihii tii inay socoto ma moodaa hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Midda kale, ma arkayse yacni Xamar cabsi miyaa?
Niyo Xamar anytime haddii la dhaho Xamar maqribka anfur kadib Al-Shabaab qabsata, anigu waa rumaysanaa, wax shakiya igama gelayo. Waayo maxaa yeele Dhaxaawo Cabdi iyo Xamar, xaafadaha Xamar ku teedsan oo dhan, mataqaanaa xoogaha soo baxa waxay sheegayaan in ay aas ay ku diyaariyeen weeraro ay geysan lahaayeen, wixii agabkii iyo wixii isticmaali lahaayeen. Taana waxa caddeyn ka ah, war waxaa caddeyn u ah in madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayay in 6 saac maalin cad hadda wadadii madaxtooyada agteeda ah oo gaari qarax ah lagu dhufto gaadiidkii iyo wafdigii asiga uu hogaaminayay. Marka Xaawo Cabdi in Al-Shabaab ay wax ku baarayaan bajaajyadii iyo BLkii iyo Xamar anytime ay Al-Shabaab qabsan karaan.
Laakiin way beeninayeen qaaqlayaasha taageersan Xasan Sheekh, waa beenay lahaayeen.
Hadda Soomaalidu cidi wax ka qarsantaha ma jiro. Raaskambooni ilaa Laascaseer, cunuga geeljiraha ee Soomaaliya maanta wuxuu la socdaa waxa maanta ka dhacayo Mashaaric Cali Gaduud iyo waxa ka dhacayo la socdaa Hargeysa iyo Laascaanood wax ka dhacayo. Soomaalidu maanta way kasoo tagtay xilligii indhasarcaadka, xilligii dhalanteedka. Marka waxa waaye waa anytime, anytime, anytime waa believe garayn karnaa in la dhaho aasaa Muqdisho la wareegtay.